Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waxaa jirta ducooyin aada ugu badiyey oo Ilaahay marar badan iyo meelo badan uu ku weydiistay. Ducadaasin Ilaahay wuu aqbalay oo ilaa yowmina haada magaciisa meel walba lagu sheego, caruurtiisana ay u noqotay ambiye u noqotay. Ducadaas oo aadka u qiimaha badan oo rabna inaan ku ducaysano siduu Ilaahay noo siiyo caruur saalixiin, magac wanaagsanna aga tagno, maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jacmeel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 28aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan. Walaalayaal, caawa waxaa laga yaabaa inay noqoto Leylat Alqadr, 29 waaye. Waxaa kaloo laga yaabaa inay tahay caawa habeenkii kugu dambeeyey oo aad tukanaysid, lana hadda ma caawadi 29, biri 9 markaas, maalin biri dambe ciid waa la yiraaho, caawa inay kugu dambeysaa laga yaabaa. Yani waa habeenkii 29aad aad tukanaysid waaye. Inaa habeen kale Ilaahay extra kugu daran waa laga yaabaa, labadaba macquul waaye. Sidaa darteed, sida aga soo sheekeynay laba habeen ka hor ama hal habeen ka hor aga soo sheekeynay inuu Ilaahay caruur wanaagsan ku siiya ku duceysatay, ducadii aan kusoo celina. Walaalayaalow, zamankan zamankii hore ma ahan. Caruurtii waa loo taagla-yahay. Caruurta ma xumee, systemka adduunka lagu wadaa xun. Waalidkii caruurta ka mashquulay kow, caruurtiio systemka iyo curriculumka wax lagu bedelayo isbedelay, adduunkiioo noqday qaryo yar noqday oo wax walba meel walba layska arkaayo, wax walba qofku rabo uu samaynayo. Marka adduunka sidii hore ma ahan. Sida darteed waxaa loo baahan yahay qofka ducooyinkan inuu badsado. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu, asigoo nebi ah hadduu ducadan badi jiray, maxay kula walaalo? Nebiyu ahaa, ducadaana ma ka tegi jiray, markastuu ku ducaysan jiray. Ani ada halkeen joognaa marka? Subxaan Allah, inaan ducadan badsannaa loo baahan yahay. Rabbi hab lii min asaalixiin. Duco yar waa intaanay la egtahay, qof kastaa xifdi kara, xataa maamooyinka waaweyn oo wax qori karin, aqrin karin. Dhegaysa, khayr Allah ku siiyo. Rabbi hab lii min asaalixiin, rabbi hab lii min asaalixiin. Ilaahayow ii hibey, lan caruurta maxaa waa hiba waaye. Rabbi hab lii, ilaahu ii hibay, min asaalixiin, caruurta wanaagsan. Jariir Atabari raximah Allahu tacaala, ninka mufasirka weyn, imaami mufasiriin, markuu aayaddan fasiray wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu leeyahay ninka, qofka wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygow, Ilaahayow, Ilaahayga abuurayo, hab lii minka waladan yakuunu min asaalixiin. Ilaahayow, waxaad i siisaa adiga, lan Ilaaha bixiyo, Ilaahayow waxaad iigu hibaysaa oo aad i siisaa min asaalixiin. Yaa way saalixa marka? Aladiina yutiicuunaka walaa yacsuunak, kuwaasoo ku ateecaayo amarkaaga, maqlaayo waxaad amartay, samaynaayo, aanan ku caasinaynin, salaada tukanaayo, soomaayo, sadaqada baxsanaayo, wanaagga ummadda uu qabanaayo, aan ku caasinayninoo ciyaal suuq noqonaynin, waalidka caasi aan ku noqonaynin, muslimiinta aan dhibaynin oo dulminaynin. Yutiicuunaka walaa yacsuunak wayuslixuuna fi lard, dhulkana hagaajinaayo, qof wanaagsan oo dhulka hagaajiye noqdo. Min asaalixiin saas waay, qof wanaagsan oo dhulka hagaajiye noqdo. Walaa yufsiduun. Dadka laba waaye, qaarna waxaa waaye Qofka hadda inuu Ramadaan dhexdeeda qof soo istaaga ka war, ummaddii taraawiix u dagan hadduu hees la soo istaaga ka waran, qofkaas mufsid miya mise muslix waaye? Bisha Ramadaan oo dadka taraawiix u taagan yihiin, ninkii hees meesha la soo istaaga ama film lasoo gala ka waran, oo ummad kaas marka mufsid miya mise muslix waaye? Kaasoo kale Ilaahay ka magan gelaysa, mufsid waaye kaas. Ummaddii cibaadadii haysato xataa dembigiis xataa asiga kuma eko, dad kaluu fasahaadina. Ilaahay waxaad ka magan gelaysa cunugaaga saasoo kale inuu noqdo ama gabadhaa saasoo kale inay noqoto, muslix inuu noqdo, qof dadka diinta u sheego, wanaagga u sheegaa weydiisanaysa. Walaa yakuuna min almufsidiin, mufsid inuu noqdo, adduunka fasahaadiyo aa Ilahay subxaana wa tacaala ka magan gelaysaa, laana wanaagga adduunyada ku taagan tahay. Wanaaggan qofkan uu sameeyo, islaaxa uu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu sii ummad kale usii gudbiyo. Hadda Khaliil Alxusari, Maxamed Sadiiq Alminshaawi, Cabdilbaasit Cabdisamad, Maxamed Rifcat, dadkan Qur-aanka aqriyay waa dhinteen, laakiin maxay ka tageen? Sunna xasanay ka tageen. Waa la dhegeystay ilaa yowmina hada, Qur-aanka la dhegeystaa. Qofka markastuu dhegeysto waa ku khushuuca, qofka Qur-aanka dhegeysana wuu oyna. Habli min kaasoo kale aslaxa saalixaasoo kale u baahana oo wanaag ka tegey. Cabdilxaliim Xaafid, dadka kale, dadkii heesi jiray aawe? Waa dhinteen. Asiga hadda asigoo gabar qaawan la niikinaayo aa la soo sii daynaya, qabriguuna ku jiraa, qabriguu ku jiraa asagoo gabar qaawan dhexda haysto oo la boodboodayan, waa TV-ga laga soo sii daynaya. Dadka fanaaniinta, toobad keena, Ilaahay ka baqa. Wallahi waa idin jeclahay, aakhire adduun way kala badan tahay. Ilahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Tuubuu ila Allah, bishii toobadaa lagu jiraa, Ilahay u toobad keena. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisa inuu kuu dembi dhaafo. Bishan waa bishii la toobadkeena waayo. Laa takun min almufsidiina fi lard. Bil Ramadaana lagu jira, ummadda cibaadii u timid, adina waxaa rabta inaa fasahaadaysid. Xataa kan cumrada aadaa meesha dhexdeeda inuu waxaa meesha dhexdiisa kusoo hadalaad kusoo dhahdhaha, wax wanaagsan maa. Khayr Allah idiin siiye. Laa takunuu min almufsidiin. Adiga marka waalid ahaan Ilaahay ka magan gal inay carruurtaada kaasoo kale noqdaan, ayagana Ilahay soo hanuuniyo. Adigana waxaa Ilahay ka magan carruurtaada kaasoo kale inuu noqdo. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayow isiyo igu hebeeyey min asaalixiin, awlaad saalixiin oo ku ateecayan, ku caasinaynin, oo muslixiin noqonaya, adduunkan hagaajinaya, waxun aan samaynin, mufsidiin aan noqonaynin. Ilah wasiyaa leedahay. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo insha Allah tacaala. Sida caadanu ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelina, iyadoo qoraalna waa soo raacsiina insha Allah. Duca gaaban, xifdi Allah ku xifdiyo. Rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin. Allahuma aamiin, allahuma amiin. Jazakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiinkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu berito iyo duco kaloo cusub. Duco waa soo sii deynayna insha Allah taala, waa 29-ka insha Allah tacaala. Ilaa berri laga gaaraan waxaa idinkaga tagay khayr iyo nabadgelyo. Dembigiinkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.